Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 32 suuratu Zumar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتهم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: فمن أظلم ممن كذب على الله. فمن أظلم، yaa ka dulmi badan, miman ruux kadaba cala Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey, kadaba cala Allaahi, Ilaahay ku been abuurtay, wa kadaba bisidqi, runtii la soo dejiyeyna beeniyey, oo kitaabka Qur-aanka ah loola jeedo, id waqti jaa'ahu uu u yimi xaqaas amba sidqigaas. Alaysa miyaanay ahayn fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mathwan, maqaam iyo meel ku filan, lilkaafiriina, gaalo? Miyaanay jahannama ku filayn ba Ilahay subxana wa tacala. Halkan Ilahay istifhaam inkaariya buu ina weydiinayaa. Waxa weeye cidi kama dulmi badnee ayay ka dhigantay macnaha. Laa axada adlam, faman adlamu, laa axada adlam wey, cid ka dulmi badani ma jirto ayaa loola jeeda. Bini aadan ka dulmi badani ma jiro ruux Ilaahay ku been abuurtay oo yidhi Ilaahay waa walad buu leeyahay, Ilaahay keli maaha, waa la weheliyaa ilaah, yani waxaan maaragtay amba shareeco amba caqiido amba wax ku saabsan, ruux Ilaahay been ka sheegay oo Ilaahay ku been abuurtay cid ka dulmi badani ma jirto. Wa kadaba bisidqi, kadaba beeniyey baa loo jeedaa ta dambe, beeniyey bisidqi, runtii u timi. Runtu waa Qur-aanka weeye, huwa sidq alxaq wa kalaamullahi oo run ah. Ilaahayna waa ku been abuurtay, kalaamkii xaqa ahaa ee runta ahaa ee usoo degay Qur-aanka ahaana wuu beeniyey. Jahanamaa kaasi u taala, Ilahay suu sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: jahaname miyaanay ahayn mid ku filan oo hoy u noqonaysa gaalo? Alaysa fii jahannama mathwan, ay ma'wan wa maqaaman, meelay u hoydaan ay ku dambeeyaan jamaata kaafiriintu miyaanay jahaname ahayn? Muxuu isku hadlaynayaa ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ma jahaname u bareeraya? Allah inaga najeeyo. Waa tahdiid weyn iyo maarata yani aad iyo aad hanjabaad iyo baqigelin weyn weeyaan oo Ilaahay addoomihiisa uu leeyahay waddadaasi ka joogo oo Ilaahay diintiisa raaca subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: waaladii jaaa bisidqi, waaladii shaksigii jaaa la yimi, bisidqi, runta la yimi ee waxyiga, waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, wasadaqa bihi, waaladii sadaqa bihi, iyo kuwa rumeeye ee mu'miniinta ah, ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquuna, waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay kaasi maata yacni tilmaamay halka ku dambayn doono iyo dulmigiisa faraha badan, halkan waxaa Ilaahay ku ammaanay Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam oo Ilaahay baa doortay oo waxyigiisii Ilaahay uu soo dhiibay iyo runtaasi halka hore lagu sheegay, iyo ruux kasta oo mu'min oo Ilaahay rumeeyey rasuulkiisa Maxamed caleyh salaam ayay u noqonaysaa. Waaladii jaaa bisidqi, kii la yimi runtaasi la sheegay oo Qur-aanka ah, waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam kii la yimid oo Ilaahay uu soo dhiibay, wasadaqa bihi, ee rumeeyena way noqon kartaa, intuu la yimi isaguna rumeeyey. Waladii sadaqa bihina waa lagu fasiray, iyo kii rumeeyey oo mu'miniinta ah, cid kastoo rumaysa. Kuwaasina Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala tilmaantaa qaatina hum almuttaquuna, waa kuwa markaasi taqiinta ee taqwada qalbigooda markaa Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala, shirkiga iyo gaalnimadana ka fogaaday oo markaa cadaabkii iyo naartii iskaga dhigay, camal wanaagsan oo maata yani ka xejiya amba ka duwa. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, lahum lihaaulaa, kuwaa la soo sheego Nebi Maxamed iyo ummaddiisa inta rumaysay ah, Waxaa u sugnaaday maa yashaauuna waxay doonaan cinda rabbihim, ilaahay agtiisa. Daalika kaasi, daalika aljazaa, abaalkaa wanaagsan, jazaau lmuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeyey, wanaagga naftooda maata ku qasbay ee Ilaahay inay adeecaan doortay, abaalkooda weeyaan ba Ilahay leh subxana wa tacala, in janno la geliyo, jannadaasna wax alla waxay doonayaan ba ay ka helaan. Lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, wax alla waxay doonaan bay helayaan ee iyagu markaasi ay jeclaadaan. Waana abaalka dadka muxsiniinta ah. Ixsaanka marka cibaadada dhexdeeda la sheegaya, ixsaan fi daacaat, ixsaanka waa noocyo badan yahay. Ixsaan ila alkhalqi baa jira oo bani aadamka in loo samafalo. Ixsaan muxuu ahaa, yani waxaa jira fi lcibaada oo ah an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidaad arkayso. Marka taqwada marka laga hadlayo waxaa loo jeedaa cibaadada wanaagsan iyo daacada wanaagsan een khiyaamo lahayn, een kasal iyo markaa wahsi lahayn ayaa loola jeedaa. Liyukafir Allahu canhum aswa aladii camiluu, waxaa Ilaahay abaalka wanaagsan u siinayaa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay xaqa u waafajiyey. Liyukafir Allaahu, Ilaahay inuu ka asturo, canhum iyaga, aswa aladii camiluu, xumaantii kii ay sameeyeen xumaantiisii, wixii dunuub ay sameeyeen intay adduunyada joogeen, in Ilaahay ka asturo subxaanahu wa tacala, laga qariyo, macnaa laga dhaafo oo Ilaahay ka saamaxo waxay dembi sameeyeen. Wayajsiyahum, si Ilaahay uga abaalmariyo, ajrahum, abaalkooda Ilaahay abaal u siiyo, biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, wanaaggii kii ay sameeyeen wanaaggiisiina Ilaahay ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Waa laba deeqood aada u waaweyn, in Ilaahay ka asturo subxaanahu wa tacaala, dunuubtii Ilaahay ka dhaafo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxyaalaha waaweyn ee macaasida ah, shirkiga iyo waxyaala la midka ah, almuubiqaat, haddaa ka fogaataan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, iska dhowrtaan dunuubta yarar ee bani aadamka ka dhacaysa ee kulleyba laa maxaala dhacaysa, ishiisa, afkiisa, wuxuu maata ka dhacaysa, Ilahay waa ka asturaya subxana wa tacala, waa idinka qaranaya, yani waa laidinka dhaafaya. Marka waa deeq Ilaahay taas, in xumaantii lagaa dhaafo, wanaaggiina inta lagu laablaabo laga abaalmariyo, waa deeq labaad taasina. Liyukafir Allaahu canhum aswa aladii camiluu, wixii ay sameeyeen xumaantiisii iyo dunuubtii ay ka maatay in laga asturo, laga dhaafo. Wayajsiyahum, inuu ka abaalmariyo, ajrahum, abaal maatay ajarkoodii siiyo iyo markaas yacni waxay xaq u yeesheen, biaxsani aladii kaanuu yacmaluuna, kii ay wanaagsanaa ay samaynayeen ama camalkiisa ixsaanka ahay samaynayeenna Ilaahay sababtiisa ku siiyo abaalkoodii wanaagsanaa. Qaala tacaala: alaysa Allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bikaafin cabdahu, addoonkiisa mid ku filan miyaan Ilahay ahayn subxaana wa tacaala? Balaa yaa rab. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan, Nebi Maxamedow, biladiina min duunihi, waxaa Ilaahay sokodii caabudayaan bay kugu cabsi gelinayaan. Waman yudlil illaahu, ruuxa Ilaahay halleeyo ee dariiqa seejiyo xaqa ah, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, ay man yahdiihi, cid hanuunka kusoo dugaysaa ma jirto. Waman yahdi illaahu, ruuxa Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu, uma sugnaan, min mudilin, cid lumin karaysaa ma jirto oo xaqa ka saari karta. Alaysa Allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bicasiisin, mid cizi badan subxaanahu wa tacaala, qaalib calaa amrihi, isagoo tiisu ay socoto oon cidina amarkiisa hor joogsan karin, dintiqaamin, Ilaahay subxana mid cadaadiisa iyo cidda markaasi kufrida ka goyn kara oo ciqaabi kara miyaanu Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala? Su-aashan Ilaahay soo dhigay waxa weeye, iyagoo oon Ilaahay iyagu ka baqanaynin ayay Nebi Maxamed waxay odhan jireen: asnaamtaas ilaahyadaa aada afka ka dayn weyday way ku dardari, iyagun baa ku dili, sidii Nebi Huud ba lagu yidhi: In naquulu ilaa ictaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, bay dhaheen reer maata reer Caad. Nabi markay Nebi Huud la hadlayeen, wax kale ku odhan mayne, ilaahyadaa lagaaga taagi leeyahay ba afka ku maroojin bay dhahay, xaa kale ku rogi doona. Nebi Maxamedna way ku cabsi geliyeen. Markaasaa Ilahay oo leeyahy subxaana wa tacaala, oo addoonkiisa Ilahay miyaanu ku filan? Waa Nebi Maxamed baa la sheegaya sala Allahu alay wasalam. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, addoonkiisa Maxameda Ilahay miyaanu ku filayn oonu markaasi sharkooda iyo dhibkooda ka difaacaynin? Wallahu yacsimuka min annaas baaba la yidhi, oo damaanad baa nabiga la siiyey sal Allahu alay wasalam. Dadka Allah kaa dhowraya, kaa ilaalinaya, risaaladda wad baa lagu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Waxay kugu cabsi gelinayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalame, waxay Ilaahay sukadii caabudayaan baabay kugu cabsi gelinayaan, oo iyaga la waaweyn oo inay wax tarayaan, ay wax difaaci karayaan baabay u haystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: ruuxa Alla halleeyo, dee kuwan Ilaahay baa halleeyey subxana, dariiqa xaqaa la seejiyey, Qur-aankii oo soo degaya, Nebi Maxamed oo dhex jooga oo la hadlaaya, Ayay haddana qalbigoodu xidhan yahay. Marka waa dalaal Ilaahay subxana wa tacala uu ku riday. Man yudlil illahu famaa lahu min haad. Ciddii xaqa Ilaahay ka duwo ee dariiqa xaqa alla seejiyo, cid ku soo duwaysa amba ku hanuunin kartaa ma jirto. Hidaayadda Ilaahay baa leh. Ruuxii Ilaahay hanuuniye, qalbiga Ilaahay iimaanka iyo hidaayadda u geliyana, cid ka saari kartaa ma jirto. Qofka waa la ciqaabi karaa, waa la dili karaa, si kastaa loo yeeli karaa, laakiin qalbigiisa iimaanka ku jira cidma taaban karto, ku daabacmaya haddii Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Famaa lahum min haadin min mudilin, cid dambe oo lumin kartaa ma jirto. Yacni yaqiintaa Ilaahay siiyey, hidaayaddaasi, si kastoo dhibaato kasta uu qabo uu haysanaya, waana xojisanaya. Ilahay nagu sugo. Miyaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala mid casiiz ah? Kelmadda casiiz waynu soo maray, waxa weeye qaalibun calaa amrihi. Ilaahay arrinka uu gooyo mid ay fula miyaanu ahayn? Ma cid baa hor joogsan karta Ilahay subxana wa taala amarkiisa? Maya wey. Casiiz wey Ilahay subxana wa tacaala. Dintiqaamin, intiqaamka waxa weye waa aargoosiga, laakiin marka xagga Ilahay uu ka yimaado waxa weeye ciddii ciqaab mutaysata inuu Ilahay ciqaabi karo subxaana wa tacaala, ciddii ciqaab mutaysata inuu ciqaabi karo. Ama waxaanay caabudayaan iyagu waxna ma ciqaabi karaan, waxna ma jannayn karaan, awoodba ma laha. Laakiin Ilahay subxana wa taala jannana waa abumaad yeelaya oo jannana waa bixiya, ciqaabna Ilaahay waa leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwanaa markaa loo hanjabayay, cid kastoo ku dayata ayaa la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisu waa idiin diyaar haddaa markaasi yani baadilka kusii dhaga adeegtaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walain sa'altahum, haddaad weydiisa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, man khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkan iyo dhulkan aa arkaysaan yaa abuuray, ma asnaamtiinaa samaysay mise Ilaahay baa sameeyey? Haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay ku odhan doonaan Allah, Ilaahay baa abuuray ku odhanaya. Ma odhan karaan sanamheel baa abuuray. Qul waxaa taa Nebi Allow, afara'aytum, waxaa ka warantaan, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii, in araadaniya Allaahu, haddii Ilaahay ila doono, bidurin, dhibaato, hal hunna, iyagu ma yihiin, kaashifaatu durihi, dhibkaa kuwa iga faydi kara? Aw araadanii, haddii Ilaahay ila doono, biraxmatin, naxariis iyo wanaagna, hal hunna, iyagu ma yihiin, mumsikaatu raxmatihi, naxariistaa Ilaahay kuwa iga qaban kara oo ii diidi kara? Maya, midna maaha. Qul waxaa taa Nabi Allahu, xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filay subxaanahu wa tacaala. Calayhi, isaga un yatawakala, ha tala saartaan, almutawakiluuna, cidda cid tala saaranaysa Ilaahay un ha tala saarato. Xujada lagu oogayaa waxa haddaad weydiisaba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waaryaa cirkiga dhulka abuuray, baaxaddan leh ee quruxdan leh ee adaygan leh ee cajaa'ibaadka badan leh, yaa abuuray haddaad tirahdo, ma asnaamtiina abuurtay aad caabudaysaan mise Allaha kownka la abuuray? Waxay ku odhanaya de Ilaahay baa abuuray. Ma diidi karaan taas, Allah bay ku odhanaya. Mar haddii Ilaahay aaqirateen inuu Ilaahay abuuray, dee cibaadadana isagu baa keligii xaqu leh. Ise waxaad ka warrantaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ku talaa, waxaad ka warrantaan waxaad Ilaahay sokaday caabudaysaan, maxay awood leeyihiin, maxay qaban karaan, maxay se diidi karaan? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato ila maago, xanuun iyo rafaad iyo yaxla-aan iyo dhibka adduunyada faraha badan leh wax ka mid a haddii Ilaahay ila dabco subxaana wa tacaala oo qadarka Ilaahay ay igu jirto, iyagu ma iga kor qaadi karaan? Maya. Haluna kaashifaatu durihi, dhulkaa Ilaahay keenay ee qadarka Ilaahay ku yimi, iyagu miyay iga fujin karaan, wax iga qaban karaan? Maya weeye. Haddii se Ilaahay naxariis ila damco subxaana wa tacaala oo waxaa adduunyadka lagu farxo, caafimaad lehe, dhaqaalo lehe, yacni wanaag oo dhan leh, haddii Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, miyay ii diidi karaan oo iyagu ma joojin karaan? Maya, cid ma joojin karto. Mar haddaanay labadaa midna aanay lahayn, dee Ilaahiye ma aha wax la caabudaa manka maaha. Dhibna ma keeni karaan, wanaagna maata yani ma keeni karaan, dhibna ma diidi karaan. Waxaad tiraahdaa Ilaahay baa aniga igu filan subxaanahu wa tacaala, isagun baana tala saaranaya. Ciddii cid tala saaranaysaana Ilaahay ha tala saarato. Wa cala Allaahi, qul xasbiya Allah, Ilaahay baa aniga igu filan dheh. Calayhi yatawakalu lmutawakiluun, kuwa cid tala saaranaya Ilaahay ha ku kalsoonaadaanoo Ilahay ha tala saartaan subxaanahu wa tacaala. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa tala yaa qowmi, qowmkayow, icmaluu, ku camal fala, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum wa diinikum albaatil, xaaladda aad ku jirtaan iyo diinta baatilka haysataan dee ku shaqeeya haddaad doonaysaan. Innii caamilun, aniguna waan shaqayn doonaa, calaa xaalati wa diini, xaaladdaa Ilaahay ii gartay ee rasuulnimada ah iyo diintaa laigu soo dejiyey Ayaan ku camal fali doonaa. Fa sawfa taclamuuna, mar dambe ayaa garan doontaan, man ya'tiihi, ka uu u yimaado, cadaabun yukhsiihi, cadaab dulleeya, wayaxillu calayhi, oo uu ku soo dego, cadaabun muqiimun, cadaab daa'ima oo joogto ah, oo qiyaamihii weeye. Tani waa tahdiid iyo waciid weeye. Haddaa xaqii diideen oo wacdigii iyo waciidkii idin mari waayey oo maarata aayaadkii soo degeen dhagaha ka furaysateen, dee xaaladiinna wada, lakum diinukum weliya diin bay la macno tahay. Tiidina wata, tayadaan wadanayaa. Waxaa ku tiraaba Ilahay leeya qoomkayga: icmaluu calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, saa aad doorateen iyo shirkiga iyo gaalnimada aad jeceshiin ku shaqeeya haddii maad anfacayso. Anna taa Ilaahay soo dejiyey xaqa ah ayaan ku shaqayn doonaa. Mar dambaana ogaan doontaan, markay Ilaahay la kulantaan baa ogaan doontaan iyo cadaabka laydinla kulmo, ka Ilaahay cadaab dulleeye u keeno waa adduunyadan korkeeda. Man yaatihi cadaabun yukhsihi, ku u yimaado cadaab dulleeye oo maarata yani dulli bada, wayaxilu calayhi wayajibu calayhi wayaqacu calayhi, oo uu ku dhaco oo ku xalaaloobo, cadaabun muqiimun, cadaab markaasi daa'ima oo joogto ah, waa cadaabka naarta jahanamo weeye. Allah inaga najeeye. Marka mid adduunyo iyo mid aakhiriba ka uu ku dhaco markaa garan doontaan maarata wada weeye. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Innaa anzalnaa, annagaa kugu soo dejinnay, Maxamedow, caleyka, korkaaga, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka baanu kugu soo dejinnay, linnaasi, dadkaa lagugu soo dejiyey, bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan. Faman ihtadaa, ruuxii hanuuna ee kitaabkaasi ku hanuuna, falinafsihi, naftiisunbuu ihtidaa'uhu ahaado, hanuunkaasi isagoo anfacaya. Waman dalla, ruuxii xaqa ka baydha, fa innamaa yadilu calayha, ay calaa nafsihi, naftiisunbuu khasaaro u geysto oo dhibaataynaya, oo dalaalkaasi naftiisu bay ka go'an tahay. Wamaa anta calayhim biwakiil, adiguna iyaga wakiil kama tihid, iimaankooda lagu weydiin maayo. Muxuu hebel Ilaahay uu rumayn waaye, Nebi Maxamed oo laguma haysta adiga, sala Allahu caleyh wasalam. Innaa anzalnaa calayka alkitaab, korkaagaanu kusoo dejinay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay baa kugu doortay inuu kuu soo dejiyo oo kalaamkiisii kugu aamino. Bilxaq buu ku soo degay kitaabkaasi, oo xaq buu ku dheehan yahay, xaq buu sidaa. Yaa loo soo dejiyey kitaabka markaa? Linnaas, linnaas, dadkaa loo soo dejiyey. Nebi Maxamed waa loo soo dhiibay, sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa ku soo aaminay oo ku soo dejiyey. Laakiin Nebi Maxamed yuu u akhriyaya, yuu gaadhsiinaya? Yaa loogu talagalay inay fahmaan oo ay ku dhaqmaan oo ay hirgeliyaan oo ay ku intifaacaan? Yaa loogu talagalay? Waa bani aadanka. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq, dadkaa loo soo dejiyey, dadku inuu ku intifaaco adduun iyo aakhiraba. Xaq baanu loo yaa lagu soo dejiyo, wuxuu ku soo degay xaq, yacni inuu soo degaa xaq weeye oo kalaamullaahi oo xaqa weeye. Wuxuu xambaarsan yahay ama uu sidaana waa xaqi laftiisii. Ruuxii markaa hanuuna ee Qur-aankaa Ilaahay ku hanuuniyo, hanuunkaasi cid wax ku tari maayee oo Ilaahay subxana wataala darajo u kordhin maaye, falinafsihi, naftiisubuu ku anfacay. Waman dalla, ruuxii lumay ee dariiq ka baydhaana, fa inamaa yadilu calayha, isagu baa naftiisa markaasi u lumayo, yacni dhibka ka imanaya dalaalkaasi iyo cadaabka ka imanaya naftiisunbay markaa haysataa weeye. Waxba Ilaahay kama dhimin subxaana wa tacaala. Adiguna Nabiyullaahi Maxamedow ma tihid wakiilka, ma tihid, yacni iimaankooda laguma weydiinayo. In calayka ilaa inaad maarata ila albalaaq, inaad gaadhsiiso ood u sheegto ma adiga lagaa doonayaaye, in aad qalbiga u geliso hanuunka ood ku ijbaarta adiga laguma wakiilano. Taa Ilahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Allahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yatawafaa, isagaa qaata, alanfusa, nafaha Ilaahay qabtaa, xiina mowtiha, marka ay dhimatay, waqtigeedii ajasheedu ay timaado. Waalatii wayatawafaa, Ilaahay waxa uu qaataa, allatii, naftii, lam tamut, weli aan dhimanna, fii manaamihaa, marka ay hurdada ku jirto baa Ilaahay qaataa subxaanahu wa tacaala. Fa yumsiku, Ilaahay wuxuu dabeedna hayaa, allatii, naftii, qadaa calayha almowta, geeri uu ku xukumay. Sidaa hurdada looga dhex qaaday bay ugu maqnaataa oo ajashu ugu timaadaa. Wa yursilu lukhraa, ta kalena Ilaahay waa soo diraa oo jidhkeedii baa lagu soo celiyaa, ilaa ajalin musamaa, ilaa waqti cayiman cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, oo ajasha qofkaasi leeyahay.
Ina fii dalika la aayaatin, arrintaa aayaad iyo cibro baa ku sugan, liqowmin yatafakkaruuna, dad fikiraya ayay markaa cibro ugu sugan tahay. Aayaddan runtii waa aayad cajiibahoo xaaladeenna dhabteena ku noolahay ee aynu iska indhatirayno amba aynu markaa moogannahay ilowsannahay ayay ka warramaysa. Naf baa inagu jirta, nafaha Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, isagaa inagu afuufay, isagaana inaga qaaday. Waa sir nafta inagu jirta. Wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxday ku weydiinayaan maxay tahayoo waxaa taha ruuxdu arrimaha Ilaahay u gaarka ah weeye, cid fahmi kartaa ma jirto. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoonta laydin siiyey way yarta bani aadano. Qofkaa dhan ee ordaya ee fikiraya ee hebel la leeyahay bay ka baxaysaayo, war meydka inaga aasa, halkaasa ugu dambaysa magaciisii iyo teetalkiisii iyo wuxuu isbedelaya. Markaa naftaas sirtaa baa Ilaahay ka warramaya. Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacala nafaha. Ilaahay nafta wuu qaataa, markaa goormuu qaabtaa? Yatawafa, yani wuu oofsadaa oo isagaa markaasi maarata yani qaataa xiina mowtiha, markay dhimato oo naftaa ka dhacaysa ee dhimanaysa xagga Ilaahay baa loo qaadaya subxaanahu wa tacaala, ila isagaa lahaayo waa ammaano inu haynaheeda. Nafta aan dhimaninna marka ay seexataabaa Ilaahay qabtaa subxaanahu wa tacaala. Marka qof kasta oo hurda oo gam'a oo hurdo gala naftiisa waa la qaaday. Miyaad soo haysatay naftaada la qaaday? Ma noolid, tushbihu lmowta, wax maqli maysid, wax arki maysid, fikiri maysid, wax ku ag jooga ma aragtid. Waxaa tahay meyd, yani shibhi meyd baa tahay, waad iskaga eg tahay, meyd baad u eg tahay. Laakiin taada maan dhammaaninoo saa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, markaynu seexanno Ilaahay nafahu inaga dulqaadaa subxaanahu wa tacaala. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu lukhra. Naftii wakhtigeedu dhammaado iyadoo huruda, ila time baa kugu socdee, wakhti baa socda, cadad tanaasuli nambaraa maarata ee degaya. Haddii wakhtiga ku soo beegmo, ajashaada ku soo beeganto adigoo hurdada galay, sidaa Ilaahay u qaatun bay ku socotaa. Xalay buu seexdo, muu soo toosin, soo maaha? Khalaas, warkeena waa intaa, innaga wax kale ma ogin. Haddii Ilahay wakti kuu hadhayna, Ilahay wuu soo diraa subxaana wa tacaala, oo ka odayga ka soo kacaye maata yani aynu ka soo kacayna hurdada, waa inta ajashu inoo socoto ilaa ajalin musama, ilaa xilli cayiman la gaadhayo. Walidalika Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ina baray ducada addoonku markuu seexanaya uu akhristo, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala iska xisaabiso, Ilaahay isu dhiibto. Armay kaaba dhacda adigoo hurda, moor baad u haysaa? Khaatimada inaad wanaajistaa la doonaya. Nabigu wuxu odhan jiray sal Allahu alayh wasalam: bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacu, in amsakta nafsii farxamha wain arsaltaha faxfadha bima taxfad bihi cibaadaka asaalixiin. Ducadaas inaad qafida fiican, waayo waa khaatimadii. Haddaad naftu kaa dhacdo adoo hurda, waa khaatimadii weeye. Wuxuu nabigu ohan jiray sal Allahu alay wasalam: Ilaah awooddaadaan ku jiifsaday oon ku seexday, awooddaadaan ku soo toosaya, awood kale ma lihi anugu. Addoon baa ii suuro geliyey inaan jiifsadoon seexdo, adigaana ii suuro gelinay inaan soo tooso, anugu awood kale ma lihi. Naftayda intay maarata aan hurdo, haddaad Ilaahay qaadato oo naftu saas igaga socoto, Ilahu ii naxariiso, farxamha. Ilah haddaad ii soo celisana, i ilaaliya, waxaad muminiinta ku ilaaliso igu ilaali, yacni hidaayadda iyo maarata wanaagga Ilahu igu ilaali weeye. Intaa markaad seexanaysa inaad akhrido, sunno ka dhigo, joogto ka dhigo, si markaas yacni aad Ilaahay subxana wa tacala ula kulanto adigoo markaa isa sii gunaanaday. Soo gunaanadkiisa maaha, gunaanadku waa intaas weye, macnaa waa gabagabadii weeye, hadalkaaga ugu dambeeya taa ha ahaado. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrintaasi nafta ku saabsan, hataa maarata waqtigeeda dhammaaday iyo ta hurdada lagu qaadanayo la soo celinayo, arrimaha nafta ku saabsan la aayaatin, aayadaa ku sugan, liqowmin yatafakkaruuna, dad fikiraya oo ka fikiraya naftaas iyo xaaladooda ayaa aayad ugu sugan tahay oo ka cibro qaadanaya. Qaala tacaala: am ittakhaduu min duuni illaahi shufacaa. Ma waxay yeesheen min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, shufacaa'a, kuwa u shafeeco qaada? Am bimacnaa balla waa lagu fasiro, bal ittakhaduu, in Ilaahay gartaan iska daayay, ittakhaduu waxaabay samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, shufacaa, kuwa ay shafeeco ka doonayaan. Qul waxataa Nebi Allow, awalow kaanuu ayashfacuunakum, Miyay idiin shafeeco qaadayaan? Walow kaanuu haddaabay yihiin laa yamlikuuna shay-an, kuwan waxbaba haysan, walaa yacqiluuna, waxna aan fahmaynin. Ma shafaacan baa ka sugaysaa sanam halkaa yaalla oo wax alla wixii aanu jirin, oo aan waxbaba mulki u lahayn, wax alla wuxuu qaban karaaba aanay jirin, wuxuu fahmayaana aanay jirin, oo qofkan caabudayaa dhaamo, miyaa sugaysaanoo shafaacan baa ka sugaysaan miya? Qul waxataa nebi allow, lilaahi shafaacatu jamiican, shafaacadu Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya in loo shafeeco qaado waa inuu xadhigga Ilaahay qabsadaa oo towxiidka xojiyaa oo Ilaahay caabudaa, markaas shafaacadu u xalaaloobaysaa, oo nebigu u shafeeco qaadaya sala Allahu caleyh wasalam, oo saalixiintu u shafeeco qaadaya, oo maarata yani shafaacada u anfacaysa. Qul lilaahi shafaacatu jamiican, shafaacadaasi dhammaanba Ilaahay bay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa iska leh. Cidda shafeeco qaadasana Ilaahay baa u idma. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, idamka Ilahay cidaan ahayna ma kacayso. Nebi Maxamed ba shafaacadiisa ugu weyno, shafaacatulcudmaa buu leeyahay rasuulku sala Allahu aleyh wasalam, ilaa uu sujuudo oo sujuuddaas uu ku dheeraado oo adkaar markaa Ilaahay maalintaa u sheegi doono oo akhriyo, shafeeco qaadi maayo. Marka idamka Ilahay buu ka sugaya subxana wa tacala inuu shafaacada galo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, cidda shafeeco qaadaysaana waxay u shafeeco qaadaa kuwa Ilaahay u ogolaya in loo shafeeco qaado. Qaala Ilaahay ogolayn baa jirta in loo shafeeco qaado. Markaas Ilaahay baa shafaacada iska leh, idamkeeda cidda shafeeco qaadaysa iyo cidda loo shafeeco qaadaya in loo ogolaado labadaba Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacala, meel kale lagama doono. Lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulkiga iyo lahaanshaha samaawaadkan iyo dhulkan baa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, abuurtooda iyo maamulkooda iyo waxoodoo dhan. Uma ilayhi turjacuuna, xaggiisaa laydin celinayaa oo Ilaahay baa hortegaysaan oo Rabbi xisaabinaya subxaana wa tacaala, idinkana abaalmarin doona wixii aad qabateen. Qaala tacaala: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Waidaa waktigii dukira Allaahu waxdahu, Ilaahay oo keliya la sheego, waxdaaniyadda Ilaahay iyo kelinimada Ilaahay markaad Nebi Maxamed oo sheegto, ishma'azat ay nafarat wanqabadat, way isqabanaysaa, way isgelaysaa amba way baxsanaata ka didaysaa quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwaan aakhira rumaysnayn quluubtoodu Ilaahay baa keliya bay diidayaan oo jirdiidayaan. Waidaa dukira aladiina min duunihi, Ilaahay keyrkii waxa la caabudaya marka la sheegana oo asnaamtii ah, idaa hum yastabshiruun, waaba iyagoo faraxsan oo bushaaraysanaya. Waxa weeye waa yani dhaqankii ay lahaayeen kufaartii iyo mushrikiintii reer Maka, waana dhaqanka ay leeyihin cid kastoo sanam caabudaysa amba Ilaahay keyrkii caabudaysa. Haddii la Ilaahay baa keli ah, kownka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay keligii ha la caabudo, way diidayaan ba Ilahay leeyahay. Ishmaazad macnaha waxa weeye yacni way isgelaysaa naftoodu, way diidan tahay, waanay didaysaa naftoodu, way ka didaysaa. Waxay og maaragtay yacni cajiib weeye, waa bilcagsi. Qof mu'min oo Ilaahay keligii rumaysan, ilaahyo badan baa jira, marka maxaa ku dhacaya dareenkiisa? Ma diidaysa soo ma ka soo boodaysa? Bilcagsi wey, iyaguna Ilaaha keliya saa u diidaya subxaana wa tacaala, dareenkaa dareenkiisa dilay. Ishmaazad way ka soo boodaysaa amba way didaysaa quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwa aan quluubtooda Ilaahay rumaysnayn quluubtoodu way ka didaysaayo way ka maat yacni diidayaan oo way ka jirdiidan yihiin. Haddii la sheego kuwa Ilaahay keyrkii la caabudayana way faraxsanyaan oo istibshaar iyo bushaaro way isu bushaaraynayaan. Qul illaahumma faadira asamaawaati waalardi, qul yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad tirahdaa: allaahuma yaa Allah, Allah yow, faadira asamaawaati waalardi, yaa faadira asamaawaati waalardi, Ilaahay subxaana wa tacaala unkay ee curiyey ee abuuray samaawaadkiiyo dhulka iyagoon hore u jirino. Caalima alghaybi waashahaadati, yaa caalima alghaybi waashahaada, Ilaahay ogaa subxaana wa tacaala, og waxa maqan ee dareenka bani aadamka ka maqan iyo wixii joogaba ee la arkayaba, Ilaaha isagu maata yani caalimka ku ahow. Anta adiga ayaa taxkumu kala xukumi doona bayna cibaadika addoommahaagan is haysta, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihiin arrimaha diinta ah, Ilah adaa kala saari doona subxaanahu wa tacaala, qiyaamahaad ku kala saari doontaa. Arrinta maanta bani aadamka khilaafkooda Ilaahay usoo xawil baa laleeyay nabiga sal Allahu alay waslam, xagga Ilahay usoo xawil, maxkamadda Ilahay baa la isla gelaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa tira: rasuul Allahu, yaa Allah, Ilaahay kownkan abuuray, samaawaadkii dhulka abuuray ee isagu bilaabay, Ilaaha waxa maqan iyo waxa joogaba isaga isugu mid yihiine ogow, adiga addoommahaaga xaalkooda og. Anta taxkuma bayna cibaadik, xaalkooda adaa og, adaana kala xukumi doono qiyaamaha. Waxay isku khilaafsan yihiin ayay markaasi aad ku kala saari doontaa. Caaisha radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey, waxay tidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana yaftatixu salaatahu idaa qaama min alleyl, markuu habeenka salaatuleilka u kaco wuxuu ku furfuran jiray oo maaragtay iftaaxa ahaa: allahuma raba jibriila wa mikaa'iila wa israafiila faadira asamaawaati waalardi caalima algeybi waashahaada anta taxkuma bayna cibaadika fima kaana fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Xadiiskaas Muslimku soo warinayo saxiixa. Wuxuu nabigu ohan jiray sal allahu alayh wasalam markuu habeenkii kaco: allaha Jibriil rabbigiisa ah. Jibriil waa malaga malaa'igta ugu weyn, waa sayid almalaa'ika. Rabba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila, rabbiga Jibriil, malku Jibriil iyo maarata Mikaa'iil iyo Israafiil ba u rabbiga ahow, rabbiga samaawaadka iyo dhulka isaga unka ee abuurayow, rabbiga caalimulgeybka ah ee wixii maqanaya wixii joogaba ogow, adaa addoommaha kala xisaabin doona waxay isku khilaafsan yihiin. Waa aayaddan macnaheedii weeye. Ilaahu igu hanuuni waxaa la isku khilaafay, xaqa igu hanuuni, wax alla wixii la isku khilaafo Ilaahu xagga xaqay maraysa. Ihdini lima ikhtalafa fiihi min alxaqi biidnik, Ilaahu idankaaga adigu ii idam oo ii ogolow inaan xaqa waafaqo wixii la isku qabtaba Ilaahayna waafajiyo. Ilaahba adigaa hanuunka bixiya oo ka doonta ku hanuuniya dariiqa mustaqiimka ee nagu hanuuni buu nabigu ohan jiray sala allahu alay wasalam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican. Walow haddii ana liladiina dalamuu, kuwa mushrikiinta ah ee shirkiga gaalnimada la yimi, hadday u sugnaan lahayd maa fi lardi jamiican, dhulka muggii, dhulka waxa yaalla oo dhan hadday yeelan lahaayeen ee hanti iyo adduunye ah, wa milahu macahu, iyo in leeg oo loogu daro, laftadow bihi, way isku furan lahaayeen, min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, xumaanta iyo shiddada cadaabka uu leeyahay maalinta qiyaamaha, waxalla waxaasoo adduunyaa madax furasha u bixin lahaayeen. Waxaa ka muuqanaya qarada iyo culayska uu leeyahay cadaabkaasi maalinta. Yani wax lexomay lexjecleeyeen kuwaa daalimiinta ee mushrikiinta ahi hadday ogaan lahaayeen, hadday yeelan lahaayeen dhulka waxa yaalla oo dhan. Dhulka marka laga hadlaya waa adduunka oo dhan, wax alla waxa bini aadan hanti haysto noocu doonaba ha ahaado ee mulkiga maarata yani ah ee bini aadam mulkiyo hadday haystaana midkood intaa uu haysto in leegna loogu daro waxaba uu bixin lahaa. Iska daa taas, waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala inuu bini aadamka oo dhan jeclaan lahaa in keligii lagu furto. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi, ubadkiisa ugu horraysiin lahaa, wa saaxibatihi, islaantiisa ku xogsiin lahaa, wa akhiihi, walaalkiibuu ku xogsiin lahaa, wa fasiilatihi alatii tuwiihi, tolkan iyo qabiyaaladan wareysaybu wax oo dhan reerkaygu dha cadaab odhan lahaa, waman fi lardi jamiican, wax alla waxa arlada joogaba cadaab odhan lahaa, uma yunjiihi, deedna isaga la badbaadiyo keligii, halkaasuu kaga dhaqaaqi lahaa, waxa oo dhan uu ka tegi lahaa ba Ilahi subxana wa tacaala. Marka waxa weeye cadaab aad iyo aad u daran ayaa markaasi meesha yaalla. Qaala tacaala: wabadaa lahum, waxaa u muuqday kuwaasi, min Allaahi, xagga Ilaahay waxaa uga soo muuqday oo ay markaasi yacni ogaadeen ma arkeen, maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay filaynin oona xisaabtooda ku darsanin cadaabah ayaa maalintaasi hortooda iman doona Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allah inaga najeeyo. Wallahu aclam, billahi towfiiq.